Marka insha Allah sidaan aan u garto dadka aan wacyigelinayno ama aan waaninayno ama nasiixada u dhiibayno, waxaan rabaa inaan ogaado insha Allah wax yar waalidiinta ka kala yimaaday qurbaha, insha Allah inaan kala ogaado sidaa mid walbo dhibaatooyinka ay la kulmayaan aan kala hadlo iyo dhibaatooyinka halkan ay leeyihiin iyo faa'iidada aan ku leenahay dalkeena, waddankeena iyo dhulka muslimiinta ay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ogaado hooyooyinka ka yimaaday UK ama maxay ahayd London, gacmaha taaga. Hooyooyinka gacmaha taagaan ka yimaaday UK. Okay, hooyooyinka UK ka yimaaday, hooyooyinka Maraykanka ka yimaaday, gacmaha taaga. Maraykanka ka yimaaday, hooyooyinka ka yimaaday Canada. Okay, Canadianka ugu yar. Hooyooyinka ka yimaaday Australia. Australia. So hooyooyin Australia ka yimaada ma jiraan? Hooyooyinka Yurub oo dhan ka yimaaday, haddii la dhaho Sweden, Norway, Denmark, haddii la isku daro. Okay, hooyooyinka ka yimaaday Afrikada, yani haddii la dhaho Zambia, Mozambique, South Africa, haddii la dhaho maxay ahayd Kenya. Okay, hooyooyinka ka yimaaday dhulka Carabta, haddii la dhaho Dubai, haddii la dhaho Qatar. Okay, waa yar yihiin. Marka alxamdulilah, sidaa og tihiin hooyooyinka inta badan ka yimaada dhulkaas qurbaha iyo aabooyinka ka yimaada xaggaas, horta inkasta mar walbo haddii la dhaho iskuulka hooyooyinka ha loogu yaro meetingka, waa laga badan yahay ragga. Way yar tahay meel ay ragga ku badan yihiin marka la dhaho iskuulka, leanna ragga inta ugu badan dee shaqay ku jiraan, waa shaqaynayaan, ama maxay ahayd waxyaalo kale oo looga baahan yahay banaanka bay ka shaqaynayaan. Marka alxamdulilah, waxyaalaha aad la kulunna halkan ama lala kulmo halkan waxaa ka mid ah, haddii la dhaho aan ka hadla dhinaca maandooriyaha ama la dhaho drugs, waxaa ka mid ah kow sigaarka. Qofka markuu sigaar ku bilaabo, marka hore sigaarka uu ku bilaabo, taasna marmar waxaa keenayso aabbihiis hadduu sigaarka cabbaayo, ma dhihi karo aabbihii sigaar ma cabbi kartid, ilaan asaa cabbaayo. Kadib waxaa ku xigo jaadkii. Hadduu aabbihii jaad cunaayo, wiilkii ma ku dhihi karo maxay ahayd jaad ma cuni kartid. Marka taas yani maxay inta dadka badan qurbaha ka yimaaday, dadka inta badan yimaaday waddanka dhulkooda yimaaday, ma u badno waalidiin oo maxay ahayd maalindooriyo gurigooda ka jiraan ama odayga uu cabaayo sigaar ama intaas ma u badno. Waxay u badan yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ooga soo safray oo dhulkaas gaaladaas carruurtooda kala soo cararay oo rabaan inay dalkooda iyo dhaqanka maxay ahayd waddanka iyo dalka maxay dhaqanka ay soo barteen ayaka ay soo barteen inay carruurtooda usii gudbiyaan. Taasaa keentay inay mataqaanaa Maraykanka aad haysatid maxay noloshaas quruxda badan, UK aad haysatid nolol oo aad yani dadka mar walba dadka kulli dadka dhan rabaan, dadka Soomaaliya inta u badan joogaan waxay rabaan inay Yurubtaas tagaan, qurbahaas tagaan, ininkana waa imaateen. Marka taas waxaa keenaysa markaa ininka timaadeen, dadkii halkan joogaa xoogaa yaaban, waxay leeyihiin meeshaas maxay uga soo tegeen, maxay halkan ka soo dooneen, dhibkan maxay ka soo dooneen, waxyaalahan kale ay yani dadka tabashadaas ay sheeganayaan maxay ka soo dooneen. Marka taa waxay keenaysaa ina maxay ahayd aan tusno annaga meeshaas waxaa uga nimin. Aniga sida haddaan iska hadlo, aniga waxaan ka imid Canada, Edmonton. Magaaladan Muqdishona waxaan usoo doortay maxay ahayd mustaqbal inaan maxay ahayd meesha aan ugu jecelahay ka mid tahay. Meelahaas oo dhan kulli waa soo maray, 45 waddanaan soo maray.
Kulli wax isoo cajibi malaan keeno halkan. Aabbahay halkan buu ku duugan yahay, awowgay halkan uu ku duugan yahay. Marka waxa i keena halkan waxaa waaye inaan, maxay ahayd, aan ka faa'iidaysano fursaddan aan haysano, hawadan, dhulkan iyo dalkan. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan i xasuusiyo waxyaalaha aan u baahannahay inaan ka fogaano iyo carruurteenna sida looga baahan in looga warqabo. Marka ugu horeysa, haddaad intaasoo safar soo gashay oo intaasoo yani kharash kaaga soo baxay, ogaawa markaa xaggaas ka imaanaysiin oo shan carruur aa wadatid ama ka badan, wax 10,000 ka yar ma ku keenaysid halkan. Marka adoo intaasoo kharash soo galay, haddii carruurtii aa ka warqabi weysa, ka war? Marka waxaa loo baahan yahay inaa carruurta drug-ga sida looga fogeeyo waa inaa mar walba ka warqabtid. Maaha control zaa'id ah. Waalidiin waxaa jira cunug carruur wan wanaagsan ama rag fiican la socdaan, markaas mar walba soo wacay, dhahay, "Xaggee maraysaa? Maxaa u subinay kan?" Marka waa inaa kala garata carruurtaada, laan anaa kuu sheega, anigaas maxay ahayd, imaamka ah, macalinka ah baa, maxay ahayd, markaan teenagerka aan qaarkood ay ila joogayaan ilaa 10 o'clock aan isla joogno ama isla casheynayno, waalidka maanta dhan wuu soo wacay, wuxuu leeyahay, "Xaggee joogtaa? Xaggee maraysaa?" Waa may sheekhaa la jooga, hay sheekhaa la hadlo, sheekhii la hadlo. Haddana marka yani marmar waa inaa fiirisid caruurtaada, yani maxay ahayd, mawjidkooda inaa fiirisid, mowqifkooda inaa fiirisid, fikirkooda inaa fiirisid, dadkay la socdaan, dadkay la saaxiibaan. Marka waxyaalahan waxaa keenaya waxaa markuu wareyso saaxiibka. Hadday haystaan saaxiib mar walba dhahayo, "Kan try garey, kan fiiri, waxyaalahan qabo, waxyaalahan oo ma taqaannaa drugskii, waxyaalahaas oo kale ku sii jiidaayo," waxaa keenaya markaas cunugaas inuu khadka ka baxo. Marka waa in adiga waalid ahaan aad akhrisid caruurtaada, aa ogaatid ma drug may rabaan, ma drugse maxay saaxiibo leeyihiin, ma caruur dibadahaas waa ka nimaanay, dibadahaas waa ku arki jirna drugska. Meel walba way jiraan drugska, meel walba tuug wuu jiraa, meel walba khaa'in wuu jiraa, meel walba kaadib wuu jiraa, meel aanan jirin waxyaalahaas ma jiro. Marka waxyaalahaas oo kale waxaa loo baahan yahay sida caruurta aan uga fogeyn lahayn. Waxaa ka mid ah kow, inaa caruurtaada ka warqabtid iskuulka markay ka soo baxaan, macallimiinta connection la samaysiin. Haddaada connection la lahayn iskuulka, aada ogeyn caruurtaada waxbarashadooda, aada ogeyn maxay ahayd waxyaalaha la kulmayaan. Caruurtana haddii ay wax ku adag yahay, isku daya inaa waxaas aad ka hagaajisiin, aad ka caawisiin. Hadduu naqato luqadda Ingiriiska, haddee naqato xisaabta, markaas wax xiiso u yeelanaya waxbarashadii. Laakiin haddii intaas uu ka leexdo, markaas wuxuu raadinayaa waxyaalo kale uu isku oo maskaxdiisa uu ku lumiyo. Waxaa ka mid ah hadda waxyaalaha yani aan ku aragno Muqdisho, waxaa ka mid ah waxyaalo maxay ahayd yar yar oo laga leexo karo. Laakiin meelaha annaga aan ka nimaanay, hal mar cunuga hal mar hadduu jiiroodo, waa jiirooda, khalaas. Yani hal mar hadduu khadka ka baxo, way adag tahay suu ku soo laabto. Haddaa cunugaada u keentayna halkan qof drugs halkaas ku isticmaali jiray, dadka u sheeg, lianna drugs qofka isticmaali jiray way adag tahay inuu ka dhex baxo. Marka asigana waxaa loo suubinayaa bay'ad iyo waxaa loo suubinayaa hab oo ma taqaannaa waxyaalahaas looga saara. Haddaa soo dhex gelisid cunug drugskii waxaas ku jiri jiray, carruurtii kale oo wanaagsaneed buu naga halaynaya. Waa in adiga waalid ahaan waalidiinta kale ka naxdid oo u naxariisatid. Hadduu cunugaada samaysan jiray, waa khalad waay, yacni cunugaadan wuu qaldami karaa, halkanna waxaa u keentay inaa hagaajisid. Laakiin haddaa carruurta kale ku dhex dartid, carruurtii kale ay dhex gelisid hab oo maxay ahayd aad dadkana u sheegin, "Cunugayga waxyaalahan uu isticmaali jiray, waxaan rajaynaynaa aan ka saaro, waxaan rajaynaynaa waxyaalahan aan ka bixiyo, sigaarkuu cabbi jiray waxaan rabaa inaan ka saaro." Lianna carruurta qaarkood sigaarka maxay ku bilaabaan? 12, 11. Aniga markaan aan koraayo, waxaan ku koray South Africa. Markii aan South Africa joogay, marka dhalinyarada aan israacno, qaarkood waxayna dhihi jireen, "Ninkeen luuqaa tegeynaa." Anna waxaan dhihi jiray, "Luuq maxaan ka doonaynaa? Ninkeen luuqaa tegeynaa, maxay ahayd, banooniga soo dheelaynaa." Marka banooniga soo dheelno, qaaraa fadhiisanaya, marka geeskay fadhiisanaya. Maxay subinayaan? Waxay cabbaayaan sigaar. Markaa 3 bilood aan la socday, aan arkay dadkan meel kale inay ii wada mar walba dhahayeen, "Baashan tijaabi." Waxaan ka hadlaysaa cunug mar walba, Ilaahu naxariisto hooyada, ay iga warqabi jirtay, mar walba laysoo wici jiray, mar walba maxay ahayd dugsiga waxaa la dhihi jiray, "Ninkan ha loo raaca dugsiga, ma u socda horta, macalinka soo wareysta, dugsi ma imaadaa, iskuulka ma tagaa?" Anoo intaas layga warqabi jiray, nimankan Mar walba waxay dhihi jireen, "Baashan fiir, tijaabi wax yar." Marka haddii aad shiishada aad baratid, mar walba waxaa loo leeyahay kuwad ku soco. Haddaad sigaarka aad badatid, way ku soconaysaa ilaa meel kale aad ka gaartid. Waxaana wax dhammaanaya ma aha. Waxuu u baahan yahay wax mar walbo loo baahan yahay in carruurta laga, maxay ahayd, laga warqabo oo la dhiirigeliyo, mar walba la xasuusiyo. You have to keep warning them. You have to try to also speak with them in a way they can understand. Waxaa loo baahan yahay hab adi ay kugu fahmayn inaad ugu sheegtid. Laakiin haddii aad ugu sheegaynin hab aad ma taqaannaa oo qurux badan oo wanaagsan oo mar walba aad u sheegaysid, waxaan haddaa ku jirtid waa ku sii halaabi noloshaada, aad ma taqaannaa aad khadka ka baxayso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna yidhi, "Watacaawanuu cala albiri waataqwa," inaan isku mar walba aan iskugu gargaarno waxa wanaagsan. Marka waalidkii arko caruurtiisa inuu ma taqaannaa halaysan yihiin, waa inaad, maxay ahayd, aad soo xasuusisid macallimiinta, aad dhahdeed, "Cunugayga waxaan rabaa inaa iga caawisiin." Hadda maalin dhoweyd cunug aan gacanta ku hay jirnay baa, maxay ahayd, gacanta ka baxay. Muxuu suubiyey? Waxyaalahanuu galay, kadibna biskoolad buu soo qaatay. Biskoolad markuu soo qaatay, askartaa qabatay ninka biskoolad gacanta ku haya. Biskooladaana dad badan baa laysay aa la raadinayaba. Ninkaa marka waa loo dhiibay. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha annaga xaggaas aan la kulmi jirnay. Halkaana wixii haddii aanan, maxay ahayd, aan layska mar walba laysku sheegin, aan mar walba la dhihin waxaan aan ka warn garayn carruurteena, waxaan aan ka warn garayn walaaleen, as a community haddii loo shaqaynin oo mid walba ma taqaannaa dhinac istaago, khaasatan yani dadka qurbaha ka yimaada, 20 sano joogay, 10 sano joogay, waxay fahamsan yihiin waxyaalo badan in dadka halkan jooga ay fahamsaneen. Leanna dadka halkan joogay inta ugu badan waxaa laga yaabaa in yar in nolosha ay arkeen, intaas yar ay arkeen ay ku kooban yihiin. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo badan ku soo tusay. Aa aragtay in adeerta, aa aragtay habaryarta oo maxayd carruurteedii halaabeen, oo aragtay maxayd carruur kale soo halaabay, oo carruurtaadii aa la soo carartay. Marka yacni waxaan igu dhiirigelinayaa insha Allah inaan ma taqaannaa laysala wada shaqeeyo oo laga fogaado inuu mid walbo uu ma taqaannaa, maxay ahayd, keligiis carruurtii haddii ay ka halaabeen inuu keligiis meel la taagnaado. Inaan annaga aan isku dayno, aan caawino madaarista iyo maxay iskuulka ay ka caawiyaan. Laakiin haddii adiga aad iskeenaynin, adhin cunugayga waxyaalahan uu suubiyaa, waxyaalahan uu ku jiraa, hala iga caawiyo.